Webiga Shanaytimbishka waa webi ka farcama webiga Anayston Shanaytimbishka, dhererkiisu waa 64 kiiloomitir. Dadka deegaanka ku nool waxa ay aaminsan yihiin oo ay mar kasta sheegaan in webiga ka buuxaan rooxaan dadka waxyeelaysa iyo kuwa la barakaysto. Laakiin arrinta cajiibka ah ayaa waxa ay tahay, webiga biyihiisu si joogto ah ayay u uumi baxaan, mar kasta oo la arko waa kuwo kulul oo uu qaac badani ka baxayo. Inta badan heerkulka biyaha webigan waa kuwo sugan oo aan isbedbedelin. Meelaha webigan heerkulkoodu kama dego 40 digrii centigrade, halka meelaha qaar ay gaadhaan 100 digrii centigrade. Waa meesha ugu sarreysa. Weli lama hayo cid si cad u sababaysay heerkulka intaasi le'eg ee webigan. Webiga Shanaytimbishka waa webi ka farcama webiga Anayston Shanaytimbishka, dhererkiisu waa 64 kiiloomitir. Dadka deegaanka ku nool waxa ay aaminsan yihiin oo ay mar kasta sheegaan in webiga ka buuxaan rooxaan dadka waxyeelaysa iyo kuwa la barakaysto. Laakiin arrinta cajiibka ah ayaa waxa ay tahay, webiga biyihiisu si joogto ah ayay u uumi baxaan, mar kasta oo la arko waa kuwo kulul oo uu qaac badani ka baxayo. Inta badan heerkulka biyaha webigan waa kuwo sugan oo aan isbedbedelin. Meelaha webigan heerkulkoodu kama dego 40 digrii centigrade, halka meelaha qaar ay gaadhaan 100 digrii centigrade. Waa meesha ugu sarreysa. Weli lama hayo cid si cad u sababaysay heerkulka intaasi le'eg ee webigan. Webiga Shanaytimbishka waa webi ka farcama webiga Anayston Shanaytimbishka, dhererkiisu waa 64 kiiloomitir. Dadka deegaanka ku nool waxa ay aaminsan yihiin oo ay mar kasta sheegaan in webiga ka buuxaan rooxaan dadka waxyeelaysa.